Ku qaniini, abeesooyinkuna way ku qaniini, maxaa yeelay adiga ayaan garaninba arkaanta. Marka maxaa ka mid a? Alixtiraamu almutabaadal. Maanta yaa maanta wixii ka dambeeya haddii lagu yidhahdo arkaanta waxaa ka mid a alixtiraam almutabaadal, taqwada iyo Alla kacabsiga iyo iyada waa mas'alo gooni awe, laakiin waa tacaamul baan ka hadlaynaa, altacaamul bayna shakhsayn, bayna insaanayn, laba qof tacaamulkoodaan ka hadlaynaa, wada dhaqankoodaan ka hadlaynaa. Tiirka ugu qiimaha badan, tiirka ugu weyn, tiirka aan laga maarmi karin, hadduu dumana uusan reer dhaqmi karin, waxa weeyaan waa alixtiraam. Ixtiraam labada dhan a weeye, ixtiraam labada dhinaca. Aan isdhegaysanno, idhegayso. Waxaan ku dhahaa lamaanaha markaad wada sheekaysanaysaan hataa isdaawada, ajir baad ka helaysaan. Isfiiriya, dhagaha xagga, yani madaxa soo jeedi, mobilkana xagga dhig. Marka aad wada hadlaysaan isdaawada. Bal gabadhan Ilaahay ku siiyo quruxdeeda bal tartiib u fiiri. Malaha habeenkii arooskunbaa kugu dambaysay baan u malaa si fiican u fiiriso, soo saas maaha? Marka bal ninkan Ilaahay ku siiye quruxdiisa si fiican u eg, oo qosolkiisu inuu qurux badan yahay waa xaqiiqo weeye. Siduu u hadlayee gacmaha u kala qaadaya inay qurux badan tahay waa xaqiiqo weeye. Gabadha labiskeedu inuu qurux badan yahay waa xaqiiqo weeye. Laakiin hadday dadkii isla joogayba isku soo jeedin, dee ma annagaa isku sixirna? Waa la yaabe, dadkii isla joogayba haddayna isku soo jeedin. Marka inay labada qof is ixtiraamaan, oy caqli ahaan isu ixtiraamaan, oy maskax ahaan isu ixtiraamaan, oy hadaal ahaan isu ixtiraamaan, oy tala ahaan isu ixtiraamaan, waa waxaa shayga ugu qiimaha badan wey. Oo mid walba midka kale wuxuu qabanayo haddii uu ku ammaano, shukran uu yidhaahdo, labadan ragcadood waxaan u tukanayaa Allaha ikaasiiye adiga subxaana wa tacaala. Insaanka dhan ba waa hadiya, minax ilaahiya rabbaaniya oo Ilaahay xaggiisa iga soo siiye, oo kelimatullahi laigu xalaaleeyey. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qawlan sadiidan, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Waan kuu guuriyey, maxaa la yidhahda, fulana ibn fulana, ya intaa bas. War ma aqbashay? Haa, waan aqbalay. Intaasaa daqiiqad iyo ka yar ayaa lagugu xalaaleeyey insaan dhan oo aabba dhalay. Bal cajiib sooma? Insaan dhan oo hooye ay dhashay ayaa guriga lagugu soo gela, lagu tamatac biha, tamatac bihi, ku raaxayso min madax ilaa minjo, ilaa maa istathna shaaric, ilaa sharcigu wuxuu soo reebay ma ahane, wakhtiyaal iyo meelo uu sharcigu soo reebay mooyeen. Qofkan madaxiisa ilaa minjihiisa adigaa iskale. Hooyadaa ma wada laha, aabbahaa ma wada laha, walaalahaa ma wada laha, laakiin labadiina iswada leh. Marka dad iswada leh oo madax iyo minjo iswada leh, ka waran hadday is ixtiraami waayaan? Waxaana garanaynin dadka is ixtiraamaya, ma fahmin dadka Alla wax iskugu daray, ee dhacaan iskugu daray, ee iskugu daray xoolo iskugu daray, ee gogol iskugu daray, hadday is ixtiraami waayaan, say ku wada noolaan karaan laba qof oo isxaqiraya? Say ku wada noolaan karaan laba qof oo isyasaya? Say ku wada noolaan karaan laba qof oo inay kala hooseeyaanba aaminsan? Sideedaba kala hooseeyaan aaminsan, say isu labada qof waa in markaan leenahay kala hooseeyaan, sayna dadku ay khalad u fahmin. Yacni siduu Ilaahay u kala qaaday mas-uuliyaadka hadda kama hadlayno. Sidii Alla mas-uuliyadka uga qaaday, aabbaha mas-uul looga dhigay, hooyadana mas-uul looga dhigay, aabbuhuna mas-uuliyaddii uu madaxweynaha yahay, hooyaduna ay tahay wasiirada riboga. Taas waa masaa'ilka, maxaa la yidhahda, shareecadu qaybisay weeye, oo waa waxa lagu kala dambaynayaba waa ayada. Laakiin taasaa u baahan la isku ixtiraamo, oo wuxuu aabbuhu keena lagu ixtiraamo, oo hooyadu waxay samayso dee lagu ixtiraamo. Midda kale waxaa weeyaan alistimaacu alfacaal, in si dhaba la isu dhegayso. Haa, nabigeena calayhi salatu wasalaam 11 dumarahoo looga sheekaynayo dhegaysanayay. Hadda waa rasuulka Ilaahay ogow, waa khayru khalqillaahi ogow, waa madaxweynihii muslimiinta ogow, waa hogaankii muslimiinta ogow, haddana intaasuu dhegaysanayaa ogow. Waxyi baa ku soo degaya nabi sal slam, mas-uuliyad culus buu hayaa, haddana xaaskiisuu dhegaysanayaa. Zawjii cayaayaa khayaayaa tabaqa daaun likulli daa, shajaki aw fallaki aw jamacan kulan lak. Mid baa le zawjii almasu masu arnab wariixu riixu zarnab, waa dhegaysanaya nabi sal slam. Mid baa le zawjii in akala lafa wain shariba shtafa ila aakhiri ule. Mid baa waxay leedahay in antiq utallaq. Nabigu waa dhegaysanaya sal slam 11 dumara qabla islaam bay ahayd dabcan. Saad ugu malaynin inuu nabigu dhegaysanayo xan waqtiga islaamka, laa abadan. Waxaa weeyaan qabla islaam bay hooyadana Caaisha ka sheekaynaysaa. Ilaa markii dambe nabigu intuu Jow asagoo dhihin markuu wada dhegaystay ayuu ku yidhi, anigu ninkii u dambeeyey siduu xaaskiisa u ahaa, Abu Zarca la dhihi jiraye, liummi Zarcin siduu u ahaabaan kuu ahay, wuuse furaya, anigu kuma furayo, zawjatii fi dunya wa fi laakhira baa tahay. Intay leeg bay farxaysaa. Marka haweenka caado waxay u leeyihiin, ragow, 10 jeer waxay kaaga sheekaysay inay ku soo celiso. Akhlaaqda ninka akhlaaqda leh, fiiriya, akhlaaqda ninka akhlaaqda leh, akhlaaqda ninka raganimada leh, akhlaaqda ninka ixtiraamka leh, waa ninka garanaya hadalkii ay salafku dhihi jireen oo ahaa: ninbaa iga sheekaynaya sheeko aan anigu maqlay intaan hooyadii la guursanin, laakiin akhlaaqdayda waxay siinaysaa inaan dhegaysto. Waa laga warguraa haweenka. 10 jeer iyadoo kuu sheegtay baa wax cusub laga dhigaa, loo camiraa weliba, oo la yidhahda: maxaad igala soo daahday sheekadan? Waaba sheeko qosol badan, caawa ayadaanba ku cawaysinaynaa, caawa ayadaanba ku seexanaynaa sheekadan. Laakiin waa inay xan noqonin, laakiin waa inay tahay wax dee kale oon xan iyo wax lahayn. Laakiin dabeecaadka dumarka ayaan qayb rabaa inaan idinkaga sheego. Istimaaca, in la ismaqlo oo la isdhegaysto, waa qodob asagana aad u fiican. Waxaa ka mid a arkaanta muhiimka ee tafaahumka alsidqu walwuduux, in daacadnimo layskula dhaqmo, khayaano inaan layskula dhaqmin, nifaaq inaan layskula dhaqmin, isdabamarayn inaan layskula dhaqmin. Alsidqu walwuduux, cadamu ikhfaa'i almashaacir, ama labada qof inuu qofba midka kale uu ka kale uu kula noolaado xaqiiqo, nolol aan xaqiiqo ahayn. Labada qof waa inay runta isu sheegaan, labada qof waa inay shafaafiye iskula noolaadaan, dareenkooda waa inay isa siiyaan, gudaha waxa ku jira waa inay isa siiyaan. Laba qof oo iskula dhaqmaya xaqiiqo waa inay noqdaan, waa inayna noloshu wahmi noqonin, khayaanana noqonin, gabadha xaggeeda walaa ninka xaggiisa. Arkaanta muhiimka waxaa ka mid a alrifqu walliin, in garab jilicsan la iskula dhaqmo. Adayg wax ma qabto. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Nabigaa lagu yidhi sal ly slam, haddaad kakanaan lahayd, qallafsanaan lahayd, way kaa kala carari lahaayeen, rasuulka Ilaahayow. Nabigaa lagu yidhi alayh salaam, hadda waa nabigeena calayhi salatu wasalaam. Waxaad kalood ogaataan ninkii Anjasho la dhihi jiray ee addoonka ahaa ee haweenkeena, haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam awrta ayagoo saaran ku waday, hees yaroo geeraar ah ayuu qaaday. Markaasuu yidhi: "Anjashow, dhalooyinka hanaga jajabinin." Nabiga sala Allahu alay wasalam sidaasuu dumarka ku leeyahay, ayagoo saaran buu ku leeyahay. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay: maa masad yadu rasuul, maxaa la yidhi, maa darabat yadu rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam, gacanta nabiga weligii kuma dhicin qof dumara uu qabay calayhi salaatu wasalaam. Bal akhlaaqda intay la eg tahay fiiriya. Yacni maa daraba rasuulu llahi sal ly salam, yani gacantiisu ma garaacin yada imra'atin qatu, yacni qof dumara kuma dhic, cafan, yani qof dumara weligii oo uu qabay, walaa khaadim walaa xayawaan, ilaa ida intuhika xurumaat Allah, ilaa in Ilaahay diintiisa lagu xadgudbo mooye, fayantaqim. Nabigu markaa waa aargoosan jiray sala Allahu alay wasalam haddii diinta lagu xadgudbo calayhi asalaatu wasalaam. Intaa wixii ka sukay, nabiga mucaasharadiisu waxay ahayd mid aad iyo aad u macaan. Asagoo jihaad safaya ayaa ninbaa ushiisibuu, maxaa la yidhahdaa, halkaa kelida ah kaga taabtay. Ninkii wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waad i xanuujisay, waan kaa argoosanayaa." Nabigu wuxuu yidhi: "Kaala iga argooso." Saxaabadu way arkayaan, calayhim raxaa'im Allah. Kadib uu yidhi: "Markii aniga aad usha igu taabanaysay, mara ma saarayna, marada ka qaad." Nabigu maraduu ka qaaday, halkiisa mataqaana dhinacan waa isku duuduubayoo intuu ooyey buu yidhi: "Waxaan rabay inuu jidhkaygu uu jidhkaaga taabto, rasuulka Ilaahayo." Laakiin nabiga un akhlaaqdiisa ayaan ka warramaynaaye, maxaa la yidhahdaa, rifqi iyo liin ayaa reer lagu dhaqmaaye. Marka dee go'aan adag la qaadanayo waa masale gooni ah, laakiin sideedaba noloshu waa inay nolol dabacsan noqoto ee nolol qallafsan waa inayna noqonin. Mushkilada hadday timaado, almusaaraxatu fi lmushkilaat, hadday mushkilo timaado waa in markaaba la qabto, xataa laa tataraakam wa tataxawal ilaa azamaat, intayna isfuulfuulin. Waa si haddii aan sheegayey, jaraahiimta gudahaaga ku jiray ka dhigan tahay. Haddaan bartaa lagu dilin, mas madaxa la soo baxay kalay noqon. Haddaan bartaa lagu dilin, Oo maxaa la yidhaahdaa, ay guriga soo gasho abeesadii. Haddaay halkaa waa anigii waday, laakiin qodobka baa la sugaye. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, bannaanka mar hadday u soo baxdo oo maski uu guriga ka soo baxo, waxaa weeyaan haddaan la qabanin oo fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, suu Alla noo sheegay, haddaan lagu qabanin waxay u sii gudbaysaa in marka dambe la isku soo hadaceliyo, yur iyo yur la isdhaho, waan diiday iyo waan diiday iyo ma yeelay iyo ma yeelay iyo kaale iga qaad iyo kaale waxaan samee. Taa marka hadday kasoo gudubto oo la xallin waayo, waxay gaadhaysaa taxaalufaad in la sameeyo, la samaysto, oo waxaa weeyaan reerihii lala wada xidhiidho, saasuu i yeelay, anna sidan buu i yeelay, caruuro waaweyn hadday joogaan qaar kamida lala kala safto, marka dambena waa kala tegido, waaba talaaq. Saa daraaddeed musaaraxa la yidhahdaa. Haddaan musaaraxa la samaynin, waxaa imaanaya altalaaqu saamit. Weli ma maqasheen altalaaqu saamit? Waan ku celinayaa, weli ma maqasheen talaaqa aamusan? Weli ma maqasheen? Way nagu badan yihiin hadda. Natiijadiisuna talaaq hadlaya buu dhalaa. Talaaq aamusan wuxuu dhalaa talaaq hadluu dhalaa. Oo talaaq aamusan waa maxay? Waa laba isqabtoon isla hadlin, waa laba isqabtoon xiir fiican lahayn, xataa laba isqabtoon xataa qol wada seexanin, waa laba isqabtoon wada xiwaartami karin, waa laba isqabtoon wada safri karin, waa laba isqabtoon waxba iska dhaadhicin karin, waa laba isqabto oo guriga ku wada nooloo haddana aan guriga ku wada noolayn, jooga maqan weeye. Talaaqu saamit baa la yidhaahdaa. Xidhiir kama dhexeeyo, communication kama dhexeeyo, wada hadal kama dhexeeyo, xiwaar kama dhexeeyo, amar baa ka dhexeeya, buuq baa ka dhexeeya, qaylaa ka dhexeeya. Wabilaahi towfiiq. Marka dambena wuxuu dhali kan aamusani mid hadluu dhali, oo ah in marka dambe la kala tago. Khatartay leed. Waxaa ka mid a arkaanta ugu waaweyn alictiraafu bilkhata'i walictidaar. Yacni qofku adu malag baa tahay, labada isqabta ma laba malaa'ig baa? Waa su-aal da'weyne. Waa maya. Miyaana bashar ahayn? Oo gabadhay, miyaad aduu bashar ahayn? Miyuusan nabigu dhihin sal ly slam, kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun? Qof walba waa khaldamaa, sooma dhihin? Mar haddaana anigu malag ahayn, adiguna aadan malag ahayn, aan isku waafaqno. Waataan kusoo bilaabay muxaadarada. Ma istaqaana horta? Ma isfahansan tahay oo ma istaqaan? Oo waxaad ka cadhooto iyo waxa ku dhiba iyo waxaad dhibsanayso iyo waxaada jeclayn horta isa soo baro. Kadibna maxay waxyaabaha iska soo baranaysa waxaa ka mid a ood la suuq tegayso intaada gabadh islaameedba raadinin, intaada wiil islaameed raadinin: war haddaan aniga khaladku igu soo baxo, ma ahay qof gartiisa qaadanay. Hooyo Soomaaliyeed baa horay u tiri baa la yidhi, wiilkaagii waa laga gar helay. Markaasay tiri baa la yidhi, ha laga garheree, ma qaatay gartiisii oo ma soo garramay? Ninka ragga waa ka soo garrama ee yidhaahda, waxaan haddii la dhaho sidaa saa, haddii la dhaho saa, nooca hadday noqoto, ah wallaahi adaa khaladka iskale. Intaadan imaaninba, intaydan wada hadlinba, waa inuu qof walba garanaya. Laakiin innaga dhibkanaysa waa ma khalad aan garanaya anigu inaan galay baana ogolayn inaan qaato. Ii sheeg, see reer kugu dhismaya? Gabadhay, khalad aad og tahay inaad gashay oo aadan diyaar u ahayn inaad qirato hadduu jiro, see reer kugu dhismaya? Wuxuu mid walba iska dhaadhicinayaa, ha isdhiibin, hoos ha isu dhigin. Nin la isuma hoos dhigo. Gabadh mataqaanaa, see amarkaaga u diidaysaa? Seed gabadh ugu qiranaysaa? Waxaan rabaa inaadin dhaho, qirasho dembi la qirtaa soo Ilaahay uguma weyne in loo qirto. Nacam, in bini aadam loo qirtana ma aha hoosayn, ma aha cillad, bal waa fadiilo wey, bal waa fadli iyo mansilo iyo darajo. Yaa garta? Cuqaladaa garata. Laakiin yaan garanin? Doqomadaa garan, doqomadaan garanin. Oo marka reeraheennu ma wada doqomaa? Marka idinkaan idiin daynaya marka jawaabta. Maxaa yeelay haddii aanu dhahno, war anigu malag ma ihi, adna malag ma tihid, waanu khaldamaynaa, danna way naga dhexaysaaye, keenna khalad galaay ha qirto haddaan dhahno, oo uu kana qiran waayo, kana qiran waayo, kadibna uu sidaa reerku ku dumo, ma caqli baa meeshaa yaalla? Oo ma xikmad baa meeshaa taala? Oo ma dan la garanayo ayaa meeshaasi la xaqiijiyey, mise shaytaan baa loo hiiliyey oo reer baa dumay oo caruur baa dayacantay? Marka alictiraafu bilkhata u fiirso. Hooyadeen Caaisha, nabiga sala Allah alay slam baa wuxuu ku yidhi, Caaishoy, markaad ii cadhaysan tahay waan aqaan, markaad ii faraxsan tahayna waan aqaan.
Maxaad ku garatay rasuulka Ilaahayow? Markaad ii cadhaysan tahay waxaad dhahdaa laa wa rabbi Ibraahim, Nebi Ibraahim rabbigii baad ku dhaarataa. Markaad ii faraxsan tahayna laa wa rabbi Maxamed baad dhahdaa, Nebi Maxamed rabbigii baad ku dhaarataa. Saasuu nabigu u garanayaa hooyadeen Caaisha inay xanaaqsan tahay, lianna aqoon bay labada qof isu yeesheen. Waa laba qof oo mid walba mid kale yaqaano wey. Waa qodobkan ku soo bilaaba wey, isbaro. Nabigu marka hooyadeen Caaisha wuu bartay, markaasay tiri, iyadana way qiratay, rasuulka Ilaahayow, wallaahi waxaan magacaaga ahay inuu kama haajiro. Way jirtaa inaan kuu cadhaysnahay, laakiin magacaagu un baan ka haajiraa. Dadku inay sidaa isu fahmaan weeye. Kaftanka iyo maxaa la yidhaha, maraxa iyo ciyaarta iyo dalxiiska iyo isla orotanka, inta aan soo sheegnayba waa dadkii wanwanaagsanaa qaababkay reerahooda ku dhaqan jireen, oo nolol jaamidoo qallafsan kumayna dhaqan jirin. Waxay ku dhaqan jireen nolol dhaqdhaqaaq loo xaraka leh, ilaa hooyadeen Caaishay nabigu ay laba jeer orotameen intaas taariikhda lasoo gudbiyey. Haddii la dhaho siirada nabiga noloshiisa laga warramayaa, waa cajaa'ib weeye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho xiwaarku ama wadahadalku ama niqaashku waa aasaasu lislaax. Intaa ma qaban kartaa? Kadibna ma dhaqan gelin kartaa? Alxiwaaru asaasu lislaax. Xiwaarka iyo isqancinta iyo aan wada hadal.